Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walbo aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waxaadna kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Marwe Suuban Mahad Dirir oo sheegatay in ay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxayna ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Weliba waxa ay kaga sugan tahay goob ay godood ku sameyneysay oo ay darin dhigatay. Marwe Suuban waraysi gaar ah ayaan halkan kula yeelanaynaa, taasi oo ku saabsan sababaha ay halkani darinta u dhigatay iyo halka siyaasad ahaan ay kasoo gashay siyaasadda Soomaaliya. Marwe Suuban, ugu horreyn kusoo dhawow waraysigan gaarka ah telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suuban, dad badan ayaa isweydiinaya waa qof caynkee ah, waxbarasho ahaan halkee bay gaarsiisan tahay aqoonteeda?
Aniga ahaan dalka waxaan ka baxay, ka tegay anoo high schoolka markaa dhammayn raba oo galaaska ugu dambeeye ah. Waxaan tegay wadanka Holland 92giiba bilowgeedii. Adiga fieldkayga waxay tahay political science. Run ahaantiina, maxaa la dhahaa, wadanka waxaan kusoo laabtay 2000 oo ilaa 2000 iyo haddana waxaan ku dhex jiraa siyaasadda dalka iyo waxqabadkiisa. Waxaan la imid Cabdiqaasin, waxaan la imid markii uu ka imaaday magaalada Carta anoo ka shaqaynayay shirkii Carta. Waxaan la imid, maxaa la dhahaa, magaalada Xamar markay dhammaan ummadda Soomaaliya isku soo wada baxeen oo ay isugu soo baxeen Baledogle ilaa iyo inta u dhaxaysa, maxaa la oran jiray, isbartiibada. Run ahaantii qof soo witness, soo markhaati ka soo ahayd siyaasadda dalka iyo qaysay isku kala bedelayso ayaan ahaa. Marka wax badan baan dalka ka ogahay siyaasaddiisa. Aan ahaado qof, maxaa la dhahaa, daaha gadaashiisa ku jirta oo daaha gadaashiisa wax ka saxda, laakiin waxaan oran karaa dadka waaqiciga dalka og oo baan ka mid ahay.
Suuban, dad badan ayaa isweydiinaya, Suuban yaa doortay, gobolkee ama maamulkee ayay madaxweyne ka tahay?
Run ahaantii waxaa fiican in la ogaado situationka Jubbaland. Situationka Jubbaland waxay tahay Axmed Madoobe xoogay meesha oo ay u xoogeen Kenya iyo Ethiopia. Sidaa la adligeedna ay dadkii siyaasadda ku jiray ay maadaama dhibaatooyin badan kala kulmeen ay noqotay in degaanadii Jubbaland oo idil ay dhibaato ka sugan tahay, ay kaga duwan tahay dowlad goboleedyada kale oo dhan. Dowlad goboleedyada kale waxay ahayd wax dadka ka imaaday oo lagu wada heshiiyey, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan, laakiin waxay ka imaadeen bulshada dad halkaa degan. Axmed way ka duwanayd. Annaga Axmed waxaan ugu tegay, aniga Kismaayaan tegay, Axmed waxaan ugu tegay in wax wada ogola dhiso oo wixii hore uu ka baxo, siday waxa ahayd oo hore uu ka baxo, dowladda federaalka iyo ishaysashadiisana annaga aan ka xigsan karno, laakiin dadkii deegaanka ay tahay in uu la heshiiyo. Axmed waa naga diiday. Axmed markuu naga diiday, waxaa samaysmatay oo dadka dhan inay ogaadaan ay tahay in dowladdii federaalka
Adigaa ku watee madaxweyne Axmed, si caadiya ayaad iskula fadhiisateen oo aad uga wada hadasheen arrinta doorashada?
Axmed aniga waa la jirsaday, of course, si caadaan wada fadhiisanay. Kismaayaa ugu tagay. Dadkii la jirsaday oo inta ka tegay oo aaminsanaa dowladda federaalka inay nagu dheeraysa inaysan ahayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sida ay Jubbaland tahay. Hadday run ahaan waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar gadaalkaaga noqdo. Aniga markii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo la doortay, dadka aaminsan baa ahaa, isagaan doorashadiisii la joogay, dadka xafiiskiisa inaan ka shaqeeyaan rabay oo qaybta qaabilsanaado agaasimaha qaybta siyaasadda, ku-xigeenka chief staffka. Madaxweynaha waa iga diiday because isku reer baan nahay iyo waxyaaba badan loo tusayo. Waxyaabaha waxaas inaan u raadinayo waxay tahay in la saxo dowlad goboleedyada, because maadaama aniga wax badan ogahay, maadaama aan siyaasadda waqti badan kusoo jiray, maadaama dhaqaalahayga uu siyaasadda kusoo jiray, aan islahaa hoos wax ka soo sax. Waxaan ka codsaday madaxweynaha inaan xafiiskiisa, public bayn ahayd, waa la wada ogyahay, inaan xafiiskiisa halkaa ka shaqeeyo oon siyaasadaha annagoon dagaal lagu sixin lagu saxo wax wada ogol ah si dalka horumar iyo horsocod ku gaara, because dhibaatada ugu badan waxay ku dhacaysaa shacabka. Anigana waxaan rabay, dalku wuu soo daalay, maalin Ilaahay keena siyaasiyiin aarsanaya ama waxba aan ogeyn baa ragga madaxda ku dhowaada. Madaxweynaha waxaan ka codsaday inaan halkaa tago aana wax badan saxno. Waa iga diiday. Maadaama uu iga diiday oo haddana dowlad goboleedyadii lala dagaalamay, waxaan la soo jirsaday dowlad goboleedyada oo markii hore oo dowlad goboleedyada ay isku dhacayeen dowladda, waxaan soo raacay dowlad goboleedyada, iskaashigii dowlad goboleedyada la sameynayay. Waxaan ula soo jirsaday waxay ayaga in wax laga saxo oo ay ayaga noqdaan in ay baarlamaankii iyo, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedyada ay soo saxaan oo dowladdii federaalka oo dhexe ay hagaan, iyadoo dowladdeena awood leedahay. Waxaa ii soo baxday ragga Soomaaliyeed dhan in shakhsiyad loo shaqaysanayo, dan shakhsi laga shaqaysanayo, dan guud laga shaqaysanayo. Markay waxaasoo dhan igu soo dhacdo, waxaasoo dhan aan soo arkay.
Ayaan haddana adiga arrin igu dhacdoon dibadda inta aado ilmahaygii aaday baan haddana waxaan ogaaday inaanan dalka marnaba saan aan ugaga tegi karin. Cilasha markay qalbigaagii dalkii yaallo iskama noolaan karto, dibadda iskama socon kartid. Waxaan waa soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaan dabcay inaan sameeyey barnaamij la dhaho "Dalka Yaa Ehel u Ah", oo ay shacabka ay arkaan shakhsiyaadka ee dalkani dantiisa ay ka, maxaa la dhahaa, ka socon, wax ka qaban kara. Barnaamijkii dowladda ii diiday oo iga hor istaagtay. Markaas ayaan waxaan aaday Kismaayo oo waxaan la jirsaday maamul goboleedka Kismaayo in dowladda federaalka ay naga dhex baxdo, ayna tahay dadka inay ayaga aayahooda ka tashtaan. Axmed ayaan waxaan ka dhaadhicinayay marka inaan dadka aayahooda ka tashtaan, ayna tahay wixii horoo dhacay waa loo cafin karaa, hadeertaan inuu dadka u wada yeerto, ayna samaysmato Jubbaland la wada ogol yahay. Axmed wuxuu lahaa hala isugo, hala isugo. Waa nin hadal macaan, waa nin, maxaa la dhahaa, 24-ka sac kaa dhaadhicinaya wax walbo adduunka ugu qurxan, laakiin wax ka jira. Dad badan baa waxay ilahaayeen Axmed been buu kuu sheegayaa, ha aaminin, wuxuu sheegaya dhan waxba kama jirto. Jeer markii dambe aan darbigii soo taabtay oon ogaaday waxa dhan inay tahay wax been ah.
Aada umahadsan tahay. Adigu marka Axmed Madoobe ama doorashadii Jubbaland ee la qabtay, maadaama aad madaxweynihii is hor fadhiisateen, qayb ka noqota musharaxiintii ee maamulkaasi u tartamaysay?
Fiiri, waxaa fiican siyaasadaada inaa ilaashatid. Qofka bini'aadanka, aniga Axmed inuu khaldan yahay waa u jeeday. Siyaasad khaldan oo u jeeda qayb kama noqonayo. Wixii khaldanaa baan toosi lahaa. Aniga musharaxnimo aan u jeedo qaabka ay tahay inaan qayb ka noqdo ma samayn kara, laakiin waxa kaliya oon samayn karay waxay tahay, war sidee u dhowan wax ku sixi kartaa? Dadkii waxaan ahaa ula joogay wax sax ma ahayn. Aniga doorasho aan imijkayga ku baabi'inayo ila Axmed qofka la fadhiisanayo oo doorashada la qaybgalaya qof malxiis ah, ma malxiis baan waxaan u noqdaa ninaan ogahay inuu kursigii inuu qaato, xoog inuu ku qaato uu rabo? Laakiin maadaama uu xooggan wax ku qaadanayo oo wax badanna uu meeshaan soo joogay, waxaan islahaa war waxa sax, waxaa sax oo calaashaan qofka fiiri sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo legasigiisa waa inaa qofka u sheegtaa. Markaa qofka ila xoog qofkii kuma lihine. Magaalada Kismaayo keliya markaa joogaa, meeshii kalena waxaa u haya gruubka la socdaa u haya. Marka sheekadayda waxay ku baysgaraysanayd, adeer, waxaan dhan waa magacaaga waa la soo haleeyey, sumcadaadi wax badan, laakiin waxbaad haysataa, weli waqti baad haysataa wax ku sixi karto. Adeerow, kuuma diidanin, qof Soomaaliya tahay. Etoobiya sidii hore waa iska bedeshay oo waa la ogyahay Etoobiya siyaasadeeda inay isbedeshay. Waxyaabaha badan oo Soomaalida keenaysan in wax la saxa waxay Etoobiya siyaasadeeda oo isbedeshay. Fiiri, Kenya markaa cid awood u aragtay ma jirto.
Suuban, waa mahadsan tahay. Axmed Madoobe hadda waxaa lagu doortay Kismaayo, ee doorashadii lagu doortay uu kusoo baxay ay ka dhacday. Adiga halkii lagugu doortay deegaanada Jubbaland halkee bay ahayd?
Run ahaantii waxaa tahay inaa ogaatid Axmed lama dooranin oo doorashadiisa waxay ahayd doorasho aan anigiiba ku leeyahay waxay ahayd doorasho aanan ka qayb geli karin oo qofka inuu Axmed kursiga qaadanaya la wada og yahay. Sidaa la adligeedna dowladdii federaalka iyo international communitygii baa waxay caddeeyeen inay tahay doorasho aanan marin habraaci loogu talagalay. Qoraalay ka soo saareen, wasaaraddii arrimaha gudaha qoraal ka soo saartay, waxaa qoraal ka soo saaray internationalkii. Waxaa samaysmatay, dadka Soomaalida waa inay ogaadaan fursad. Maya, halkaana raba inaan kuu sheego, waxaa samaysmatay fursad ah inay dadka masiirkooda ka tashan karaan. Fursaddaas ayaan Axmed u sheegay oo waxaan idhi, Axmedow, wax walba ma haysatid, wax walba inay ahaato maha. Waxaad samaysaa waxay tahay intaysan wax kala samaysmin hadda waxaan dadka la heshiiye. Markaan arkay inaysan waxaasoo dhan dhacaynin oo awood inuu lagu haysto, xoog inuu lagu haysto, xoog meeshana loogu muquumo la rabo, ayaan waxaan ka yeelay dadkii kacdoomada samaynayey oo intaas ila tashanayay ilahaa magacaaga meesha ha ku hadlaynin. Taas waay aanan aniga malxiis u noqon baan ku idhi. Haddaan meesha Axmed la tartami lahaa, malxiis baan noqon lahaa. Dadkii intaa aan lahaa war waxbaan saxaynaa, dagaal kuma jiri karno, buuq kuma jiri karno. Axmed waqtigiisa waa qofka bini'aadamka waa in la siiyaa waqti la siiyaayo, at least hadduu khaldamo xataa si kale loo toosiyaa. Baa pressure isoo saaray. Pressurekii Axmed waa u sheegay markii ugu dambeysay oo Axmed u sheegay waxay xataa mar baan waxaa u qabtay 48 hours oo waxaan kuri inaa wax bedelaysaan iyo inayna wax bedelaynin noo kala caddeeya, saan kuma jiri karno. Markay caddaatay waxaan ka yeelay dadkii waxay igu dhaheen degaanadaadii baad haysataa oo Kismaayaad haysataa, gadan kugu soo dhawaynaynaa meel, because aan dadka waxaan ku lahaa xoog ma rabo, sida Xidiga Seeraar oo kalena guri inta galo inaan dhaho waa la i doortay oo dad yar guri Kismaayo ka tirsan inta galo, ilaa magaaladii Kismaayo unbaa laysku haystaaye, ma samayn karin. Marka waxaa aan idhi si wixii loo weyneeyo.
Waa inaan degaamada tegi karaa. Waxaa ballan la iiga qaaday oo dadka dhan ballan iiga qaadeen, Kismaayona inay dad ku la'daan ma rabin. Marka Kismaayo ayaan ka soo baxay oon ku dhawaaqay oon iri dadka ma soo bixi kartaan because dad looma laynayo dartay. Kismaayo ayaan ku dhawaaqay. Kismaayo anoo jooga oo almost bil kaamil ahaan joogay anoo ku dhawaaqay, waa ka soo baxay. Waxaan imid magaalada Xamar, waxaan tegay Garbahaarey. Garbahaarey iskama tegin, musharax baan ahay uma tegin. Garbahaarey waxaan u tegey doorashadii aan soo sheegnay oo halkaas dadkii iga ballan qaaday inay dad iskugu kay soo saaraan, dadka degaanka oo qolo walba leh, meel walba oo Soomaaliya waa la wada degan yahay, dadka deegaanka oo qolo walba leh. Saasaa dhacday. Deegaanka waa laisugu ka imaaday. Dadkii hadalladoodii baa waxaa ka mid ahaa: "Axmed magaaladan weligiis nooma imaanin, codka adaan ku siinaynaa, waaba waxaa tahayba madaxweynihii ugu horreeyey." Maxaa madaxweyne Farmaajo ma tegin.
Marka meesha lagugu doortay?
Garbaharey keliya maaha, Luuq baan tegey, Doolow baan tegey, Baled Xaawaan tegey ya.
Safarkaaga markaan ka imaano, meeshii lagugu doortay ama degmadii ama magaaladii lagugu doortay teebay ahayd marka?
Waa kuu sheegay, magaalada Kismaayo.
Kismaayo. Waa gartay. Waxaa sheegtay in ama waxaa jirtaba beesha caalamku in aysan sheegeen doorashadaasi in sax ahayn. Kadib waxaa dhacday in dowladda Soomaaliyana ay taageertay maamulka Axmed Madoobe, beesha caalamkuna ay qoraal ka soo saareen. Mar haddii nidaamkii aad raadinaysa uu toosay, maxaa u samayn weysa adiga laftigaaga tanaasulaad?
Nidaamkaan raadinaya ma toosin. Horta waxaa fiican annagiiba nalama tixgelinin. Fiiri, bini aadanka waxay tahay waxaan waa wax la wada leeyahay. Markii lagu xaqiro, xorriyaddaadii baa lumaysa, freedomkaagii baa lumaysa. Wixii aan soo qabannay, socdaalkii aan intaa socday, Xidig iyo Seeraar oo guryo ku jira baa waxay ku leeyihiin internationalkii iyo cid walba buu Axmed la heshiiyey. Maadaama uu halkaa la heshiiyey, qoftii dhammayd oo socdaalka samaynaysa oo jidka saxsan wax ku samaysay oo tiraahdo waxayga haba yaraatee aniga deegaanaan tegayaa, oo qof deegaano haysato, deegaano leh, oo Kismaayadii xataa aan maanta waxaan leeyahay anigii Axmed Kismaayahana lagu kala doorto. Welitaasaan taaganahay, aniga Axmed Madoobe magaalada Kismaayahana lagu kala doorto. Marka Soomaalida waxay tahay inay fahanto waxay tahay aniga already internationalkiina waa i xaqireen, dowladda federaalkana waa i xaqirtay. Qof dumara oo dimuqraadiyad samaysay oo socdaal samaysay oo dhulkii tagtay oo codkii shacabka u celisay oo la xaqiray, dimuqraadiyadda la raadinaya maxay tahay? Ii sheeg.
Adiga
Marka seen ku aqoonsadaa? Waxaad su-aasha ay weydiisay waxay tahay maad aqoonsatid. Sideen ku aqoonsadaa wixii ay adduunkana laga dhaadhicinayay oo intaasoo sano international communityga ay dhaqaalaha ku bixinayeen? Ilaa waddanka wax badan baan dhaqaalaha lagu bixinayo oo ahayd inuu shacabka awood helo, oo ahayd in dimuqraadiyad la helo. Haddii qoftii kaba soo qaad 5% inaan ka sameeyey oon 100% samaynin, 5 percentagekayga haddii la xoojin waaye, sideen ku ogolaadaa? Marka oo aan waxaa dirinta ii dhigay waxay tahay wixiina laga dhaadhicinayay oo la lahaa ha la sameeyo baan risk u qaatay. Waa dhiman karay, wax kastaa igu dhici karay, saasay tahay riskiga. Marka wixii aan calashaan waqtigaygii, energygaygii, nafsadaydii qiimo male weeye. Qofka kaloo Soomaaligoo samaynaya, fiiri, qofka kaloo Soomaaligoo samaynaya wey. Qof walba wuxuu rabaa, fiiri, ciidanka waxaa iskale dalka. Aniga ciidan inta samaysto haddana doorasho ma aadayo, taasoo kale waa corruption. Waa waxa aan rabnay inaan ka gudubno. Marka waxaa la caddaynayaa markaan shacabka u tegay oo ugu tegayey, war qorigii waa dhammaaday, codkii baa shaqaynaya. Waxaa maanta la promote garaynayaa qorigii baa shaqaynaya, Axmed oo Kismaayo keliya jooga.
Waxaa jirtay inaad salli dhigatay magaalada Muqdisho. Salligaasina sidaa sheegtay wuxuu ahaa gadood. Inta aad joogtay deegaanada Jubbaland, maxaad u sameyn weysay gadoodkaasi oo aad Muqdisho aad ugu samaysay?
Hadda Axmed lama aqoonsan markaa. Markaan dhulalkaa joogay Axmed lama aqoonsanin. Dadka waxaan ka soo dhaadhicinayay, waxaan waa ogaa inay dhici karta, soo dhawaan karta xataa waa ogaa. Oon dadka waxaan ka dhaadhicinayay, aniga wax walboo siyaasadayda dhan baa uga tanaasulay inaan arrintan ku joognaado. Dadka waxaan ka dhaadhicinayay dowladda federaalka way isbedeli kartaa, maadaama ay isbedeli kartana waxay tahay inay, maxaa la dhahaa, aan meesheena taagnaano. Sidaa la adligeed maalinkaan soo galay magaalada Xamar, 2 beri markaan joogaa Axmed la aqoonsaday. Oon u soo galay Garbaharey baa u socday. Waxaan ka imid Doolow, waxaan islaa Xamar 2 beri joog, waxaa aadaa Garbaharey oo ahayd Bayskayga oo aan mar walba sheegay haddaa miidiya ugu noqot meesha aan u rabno, maadaama magaalada Kismaayo ay tahay magaalo ganacsi oo la isku haysto, waxaan niri dowladda ha laga soo wareejiyo, ha noqoto magaalo ganacsida magaalada Boosaaso oo kaleeto, si magaalada magaalo calaashaan ay dadkeeda dhibaatada ay ku jiraan ay ka baxaan. Magaalada Garbaharey baan temporary waxaan ka dhignay, maxaa la dhahaa, magaalo madax. Dadkii oo dhan oo igu wada raacsan oo Soomaalida deegaanka deganeed oo dhan dhahaysa arrin fiican baad samaysay, Garbaharey baan isugu imaanaynaa. Dhaqaalihii ma hayno, inaan dhaqaalihii aruurino, inaan waxaasoo dhan qabanna baan u imid Xamar. Kadibna aan Garbaharey tagon, Garbaharey fadhiisto. Isla markiiba waxaa imaatay Axmed aqoonsigiisii. Axmed aqoonsigiisii markay imaatay, Kismaayaan aadayaa baan iri. Markaan Kismaayo inaan u baxa damacay, airportkii baa laiga celiyey, because waxaan tusayaa inaan Kismaayo aadi karo. AMISOM baa dalka waardiyeysa, AMISOM ha igu waardiyeysaan codsaday, media 50 goor ka codsaday, ilaa waxaan ahay political figure, madaxweynimadayda xagga iska dhigba, qof dal iyo deegaan iyo siyaasadda ku jirto weyn oo la arko oo position aha ahay. Si aysan wax u dhicinaysan uga imaanin qalalaase, dowladdii federaalka ay celisay. Maadaama ay celisay, hoteelka aan deganaa baan waxaan ku noqday strike-gan. Waxaa ka horreeyay strike, banaanbaxan gadoodkan waxaa ka horreeyay gadood kale. Gadoodkii aan gadooday baan waxaan isku xiray qolkii hoteelka aan ka deganaa. Waxaan iraahday dowladda waxay samaynaysaa xaq ma aha in Axmed Madoobe oonan sharciga madaxweynaha iskama qori karo warqad. Habraac bay leedahay, nidaam loo maray leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay inaysan aaminsanayn, maxaa la dhahaa, guddigii doorashada. Waxay sheegtay inaysan aaminsanayn xildhibaanadii samaysmay. Marka yaa la siiyey labada sano?
Qorshihii aa u samaysay in aad godood sameyso oo aad saldhig dhigato, madaxda dowladda ugu sarreysa ama kuwa maamul goboleedyada wax xiriir kula soo sameeyey ama kaala hadlay arrimahaasi ma jiraan?
Ma jirto. Xaqiraaday ka mid tahay. Fiiri, haddii Soomaalidii ay sahlatay in la xaqiro oo shacabkeena in la xaqiro, dhibaatada dhan waa calashaan shacabka inay ogaadaan way awoodda inay leeyihiin. Haddii shacabkii Soomaaliyeed la xaqiray oo anigiina aan jooga magaaladii Xamar aan joogo, shacabkii waxaa loo tusayaa arrintani waxaa uga sahlanaatay dowladdii intii layla soo xiriiri lahaa in arrinta la halleeyo oo inaan khaldanahay, yaa doortay, xaggee lagu doortay, maxay qof jiran weeye. Dadkiibaa waxaa loo sahlayaa, dowladdii waxay sahlaysaa intay aniga igu mashquuli lahayd inay shacabkii si qaldan u tusto, maadaama aan dumar ahayna in la dhaho dumar weeyo, waxay samaynaysa dhanba waa khalad, Ilaahayba diinteennaba ma qabta inay maxaa la dhahaa waxaan samayso.
Ujeedka aa u samaysay in aad darin dhigato ee aad gadood ahaan aad u samayso, qorshahaaga ma wuxuu ahaa in doorasho hadda iyo kow aad gasho mise shirka maamul goboleedyada inaad ka qayb gasho?
Horta midta ugu horeysa waa wacyigelin. Gadoodkayga aan gogosha u dhigto waa wacyigelin, inaan shacabka iyo dadka ay ogaadaan inay xuquuq leeyihiin oo saan doona laga yeeli karin. Tan kalena waxay tahay inaysan dalka lahayn madaxda, madaxweynaha iyo cid walba oo iska dhigaysa inay dalka maamulan karto, say doonto u maamulan karto. International communitygana inaan u sheegno wixii aan raadinaynay ood naga dhaadhicinayseen halkaa hala gaaro, waan gaarnay oo 5% ba Allaha ka dhigee, anoo qof dumar ah ayaan soo sameeyey. Tanna waxay tahay in la xoojiyo oo la ilaaliyo. Laakiin Axmed oo Kismaayo keliya jooga, fiiriya, gobolka Gedo waa weyn yahay, waa toddoba degmo. Axmed Kismaayo keliyuu joogaa. Sidaa la adliga teeda kale, tan ugu yaabka badan oo ugu xanuunka badan waxay tahay Axmed ciidamo wuxuu geeyey magaalada Baled Xaawo korkeeda, Mandheera geeyey. Ciidamadaas ayaa waxay soo laynayaan shacabkii. Sidaa la adligeed ba Axmed la abaal marinayaa. Marka qof walba inuu qori qaato soomaa si uu madax u noqdo, inuu dad laayo, hooyo inuu ilmaheeda dilo soomaa waxa la barmood garaynayo. Marka dirinta waxaan u qaatay, war waxaad naga dhaadhicinayseen baan rabnaa inaan helno. Dumar haddaan nahay annaga weeye waxa ilmahooda dhimanayaan, waxa dhibaatoonaya annaga weeye. Waxaana inaan yeelno ma aha. Dhallinyaradeenna shaqay u baahan tahay. Wakhtigii waxaa la joogaa horumarka iyo horsocodka la heli lahaa iyo kobcinta dhaqaalaha iyo laga shaqayn lahaa siday dalka uu hore ugu socon lahaa. Laakiin lama joogo wakhtigii qoriga la xayeysiin lahaa oo Axmed oo Kismaayo haysta la iiga dhaadhiciyo aniga Axmed qasab ku yeel, anigiina la iga dhiga in lay xaqiro. Calaashaan fiiri, shacabkii aan ka soo ballan qaaday oo aan ku iraahday xuquuqdiina u dagaalamaya, wax kasta oo igu dhaca xuquuqdiina u dagaalamaya, oo intaasoo sana diyaaradaha lala dhacay, ma waxaan sameeyaa inta iska imaada? Marka arrintayda wacyigelin bay ahayd. Arrintayda waxay tahay awoodda annagaa leh. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxbaan u idmanay, waxaan u idmanay ummadda dhan inay gogol dhigataan rabaa. Qori ma rabno. Qof walba oo Soomaaliya inuu inta gogol dhigto u dhaho xuquuqdeena iyo xaqeennaan rabnaa.
Maahane aniga uma dhiganin inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan baryo oon dhaho halkaan iga kiciyo, iga qaybgeli shirka. Waxaan u dhigtay gogosha. Xuquuq baan leenahay, xaq baan leenahay, xuquuqdeenna iyo xaqeenna cid ku xadgudbi karta ma ay jirto.
Hadda maxaa tilaabaa oo kuu qorshaysan oo aad rabtaa inaad qaaddo, maadaama wax xiriir hadda madaxdii aad wax ka tabanaysay aysan weli kula soo sameyn?
Sidaan kuu sheegay, wacyigelintan waa wadi, wacyigelintan waa wadi jeer aan Ilaa waxaan wadayaa waddankan iska bedelmo.
Ilaa goormaa wadaysaa?
Haddaanba bilaabayba oon hawshaan bilaabay, maanta waxaa Xamar ka dhex jira oo dadka Xamar ay la oynayaan ma wax istaahilaana?
Dad badan ayaa isweydiinaya madaxweynihii ugu horreeyey oo inta salli dhigta meel cidlo ah hooy ka dhigtay. Su-aashaas ayaa ka dhex guuxaysa.
Annaga waxaan ka imaanay waddan ma waxaan ka imaanay ee madaxdeena hor socdaan oo tareenka nala fuulayaan ee dhul fadhiyaan. Madaxtinimada ma ahan inaad dadka iska sarraysiiso, madaxtinimada waa inaad dadka u adeegtaa. Marka ani anoo yarbaa waxaa laysoo baray, aabbahay i oran jiray, "Aabba adeegaa ahay, shaqaalaha jikada idinkugu jirtaa ahay." Maya, ma haddaan madax ahay oo madaxweyne noqday, ma aha intaan kursi isaa u fadhiisto inaan dhaho madax baan ahay, wax walba halkaa iigu imaato. Waxaan ka soo ballan qaaday ummadda inaan u adeego.
Maxaa xal u aragtaa oo aa isleedahay Jubbaland hadda daada u arkinba inay sax tahay, sidee sax ku noqon kartaa oo aad u arkin in sax wax loogu dhigo?
Aniga waxay sax ugu aragtaa waxay tahay in uusan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu ku soo qoray Axmed Madoobe 2 sanaan siiyey, Axmed Madoobena inta diiday yiri 4 sano xoogaan haystaa, shacabkiina la wareeriyey, inaysan dhacaynin. Axmed Madoobe ma aqoonsanin, gobolka Gedo waa ka maqan yahay, magaalada Kismaayana haddii si saxa la fiirinayo, Axmed oo qoryihiisa ku haysta, tartan ha la galo, doorasho ha la galo oo shacabka ha la galo. Hadduu Axmed iiga qaato, asagaa iskale. Waxaan sax u arkaa waxay tahay xuquuqdeenna in aan helno. Shacab baan ka soo ballan qaaday inay xuquuqdooda helaan. Aniga qori ku raadin mayo, xoog ku raadin mayo, waxaan ku raadinayaa dimuqraadiyad. Internationalkana waxaa intaasoo dhaqaalaha kaga baxday, intaasoo xoolaha kaga baxday inay Soomaaliya dimuqraadiyad hesho. Waxa aan raadinaya waa dimuqraadiyad, waxa dirinta ay iigu taalla waa dimuqraadiyad. Waxa aan dadka u sheegayo, wacyigelin u samaynayana waxay tahay cidnana ma xoogi karto, cidna xoog naguma xukumi karto.
Suuban, haddii lagu doorto oo aad waqti ama nasiib aad u hesho in aad madaxweyne noqoto, maxaa hadda ka bedeli lahayd ama aad u qaban lahayd shacabka deegaanada uu ka arrimayo Jubbaland?
Horta waa mahadsan tahay. Haddii lagu doortahay dhina weli waa lay doortay oo sida aan aniga aaminsanahay, laakiin waa runtaa waxa aan ka bedel Ha, waxa aan ka bedeli lahaa waxay tahay dhul qaniya weeye Jubbaland.
Madaxweyne kale ku garab taagan.
Laba wax: cadaaladda iyo kobcinta dhaqaalaha. In sharciga uu sarreeyo, aniga xataa aanan sharciga ku xadgudbi karin, qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo, kobcinta dhaqaalahana aan ka shaqayno. Halka midoo aan dadka ka ballan qaadayna waxay tahay horumarka keligee ma keeni karo, waa annagoo wada soconna oo wada inaan horumarka wada keensan karno. Marka aniga isloogadaydana waa cadaalad iyo ciso. Qofka bini'aadamka inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa aan lagu xadgudbin, cadaalad sidii loo heli lahaa, garsoorkana aan xoog u dhiso, kobcinta dhaqaalahana maadaama dhul qaniya oo Soomaaliya oo idil baahida ka saari karta aan haysano, oo webiga u weyn Soomaaliya uu maro, maxaa la dhahaa, Jubbooyinka. Fishinkii baan haysanaa, kalluunkii baan haysanaa, xoolihii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, macdantii kalea iska buuxda. Marka waxaan dadka inay shaqaystaan oo aan laysku mashquulin, dhallinyaradana aanan la marin habaabinin, oo dhallinyarada aan tusno dalka inay leeyihiin, dhaqankeenii hore oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa na inaan soo celiyo.
Gabagabadii ayaan joognaa. Maama Suuban ama Marwe Suuban, maxaa baaqa aad u jeedinaysaa waraysigan qaybtiisa dambe bulshada Soomaaliyeed?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga dirinta waxaan u dhigtay dalka inaan layga lahayn. Dirinta waxaan u dhigtay qof walba oo Soomaaliya wax xaqa ah markaa raadinayso, munaafiqnimo ha ku raadinin, qori caaradiis ha ku raadinin, dalka lagaama lahan. Jidka dirin dhigo ama wax kala samee. Ani hal abuurka aan sameeye waa dirin, wax kala samee. Waddankani waxay tahay madaxweyne nagama leh. Madaxweyne waxaan ugu idmanay inuu ummadda u shaqeeyo. Sidaa la adligeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, legacy haddaa ka tegaysid, wakhtiga inaad soo noqon doonto Ilaahay baa og, laakiin tan maantaad haysataa, tan maanta aa haysata legacy ka tag. Legacy ah inuusan Axmed Madoobe ummaddaasi aadan dib ugu soo celinin, inaadan si kursi loogu soo laabto aanan shacabka Soomaaliyeed loo marin habaabin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalka adinkaa iska leh. Ani meel xun idinma lihi dalka marsiiya, laakiin waxaan idin leeyahay jidka saxda ah oo ugu sahlan Oo aanan dhibaato ku imaanaynin dalkeenna aan ku ceshano. Nin qori haysta waa laga soo daalay, qoriga waqtigiisi waa dhammaaday. Waqtigii ay dhallinyaradeenna shaqo heli lahaayeen, aan la marin habaabin lahayn, aan lagu shaqaysan lahayn, nin raga intuu ku shaqaysto oo maxaa la dhahaa oday sii dhacaya intuu ku shaqaysto uu dhallinyarada marin habaabinaya, waa laga soo wareegay. Hooyo walbana waxaan leeyahay, dalkan cid kaale ma jirto. Waqtigii dumarkaa la joogaa, waqti in gabdhaheena bannaanada lagu kufsada ma joogno, waqti in maxaa la dhahaa gabdhaheena shaqooyinka lagu shukaansada ma joogno. Waqti waxaan joognaa waddanka inaan wax ka leenahay ee ogaata bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Marwo Suuban, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaa qaaliga ayaad nala wadaagtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa waraysiga gaarka ah oo aynu la yeelanaynay ama aynu la yeelanay Marwo Suuban Mahad Diric oo ah ama sheegatay inay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waraysiga waxaan kula yeelanay goob ka mid ah goobihii ay ku sameyneysay godoodka. Intaan waraysigan waraysi la mid ah dib hawada ugu kulmayno, waa anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira oo ina socodsiinayay waraysigan. Waxaan leeyahay nabadgelyo.